Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan oo ah dabaaldegga sanad guurada Puntland ee 26aad.
Caawa hoolkan waxaa loogu dabaaldegayaa sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegatay markii Puntland la aas-aasay, iyadoo jaaliyadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ay caawa halkan isugu yimaadeen.
1dii Ogost sannadii 1998dii ayaa dhidibada loo taagay maamulka Puntland, wuuna 26 jirsaday bishan Agost sannadda 2024-ka. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Mukhtaar Kilwe.
Waxaan qof kasta oo halkaan caawa isugu yimid xafladdan Puntland ka soo qayb galay ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaynu isugu nimid waa xafladdii dowladda Puntland, jaaliyadda Puntland, markii dowladda Puntland ay ka soo wareegtay 26 guuradeedii aasaaskii Puntland. Waxaa dhammaan farxad noo annaga haddaan nahay reer Puntland inay dhammaantiin aad maanta nagala soo qayb gasheen, adinkoo ka kala yimid meelo fogfog oo xaafado iyo gobollo kala duwan. Waadna ku mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, intii aan jaaliyadda joogay waxyaalihii aan qabannay waxaa ka mid ah waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo oo aan isku xirnay, oo ilaa 20 kilomitir aan halkaa ku dhisnay. Dhaqaalihii aan jaaliyadda aruurinayna oo aan u gudbinay dowladda Puntland ku aadinay. Waxaana si ammaan ah oo mug ah idiin soo siiyey sheekha weyn ee jooga gobolka Bari, Sheekh Cali Ceelaanyo, sidaa tiifiyada horeyba uga daawateen. Waxaa kale oo ku xigay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho oo aynu ka geysanay jaaliyad ahaan haddaynu nahay reer Puntland kaalintii koowaad, oo aynu dadkii barakacay ku soo celinay deegaankoodii, biyihiina la tacaalnay. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay inaannu gaarsiino dhallinyarada ee gobollada Puntland agabka sboortska, sida gobolka Karkaar iyo gobolka Mudug.
Haddana waxaan u yeerayaa Saciid Shile oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland.
Caawa inaan u hambaliyeeyo ummaddii Soomaaliyeed ee dhisatay maamulkii Puntland markii Soomaaliya ee kala burburtay, kaasoo ahaa mid role model u noqday Soomaaliya, lagu dayday, looguna talagalay in Soomaaliya wixii wanaagsan iskaga daydo oo la qabto maamul goboleedyo wada federalism iskugu yimaada. Waxaan maaragtay hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro gabdhaha iyo reer Australia oo mar walba u taagan arrinta Puntland. Taniyo intii la dhisay jaaliyadda Puntland Australia, waxaan ka mid ahaa raggii wax ka aasaasay. Waxaan ogaa qof mar kastaba inay gabdhaha yihiin safka hore. Abaar hadday dhacaan, ayagaana garab taagnaa. Hadday dhacaan waxtar iyo isbitaalaad iyo qalab, ayagaana hor taagnaa. Soomaaloo dhanna gabdhaha lambar wana. Marka yaa Soomaaliya waa in gabdhaha la ogaadaa. Waxaan idigu mahad celinayaa gabdho, guul baad gaarteen. Caawa isku imaashada aan isku imaanana adinkaas sabab u ahaa. Guud ahaan Soomaali hadday meel wax ka dhacaan, reer Puntland Australian hubaa waa u istaagi jireen. Haddii Baardheere wax ka dhaco, waa u istaagnay. Haddii Hiiraan wax ka dhacaan, waa u istaagnay. Haddii Qardho wax ka dhacaan, waa u istaagnay. Soomaali meel kasta ay ka dhacaan waa u istaagnaa. Meel kastoo Soomaaliyeed waa in aan ummadda Soomaaliyeed ugu noqotaan role model loo istaagaa.
Puntland asaaskeedii halkanaa laga sheegay, horumarkeedina halkanaa laynoo ka shiday. Wakhti badan ku dhumin maayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego xilligii Puntland la aasaasay sababaha keenay in la aasaaso baa jiray. Ma ayan ahayn inay iska asaaseen dadkii intay isu yimaadeen yidhahdeen aan dowlad samaysanno, laakiin waxay timi in la dhiso Puntland.
Markii 8 shir oo sidii Soomaali dowlad loogu dhisi lahaa la isugu yimo, sideeddiiba ay fashilmeen kadib markii dowladdii dhexe burburtay. Sideeddaa shir labadii u horreeyey waxaa lagu qabtay Jabuuti, kii sideedaadna waxaa lagu qabtay Qaahira 1997-dii. Sideeddaa shir kadib reer Puntland waxay go'aansadeen inaan intaa ka badan 8 sano kadib la sugi karin, dowlad la'aanna la ahaan karin. Halkaa ayay ka asaasantay Puntland. Qodobadii lagu aasaasay ama hadafkii loo aasaasayna waxay ahayn laba qodob. Midka koowaad, Puntland in dadkeeda adeeg loogu sameeyo, horumarna loogu sameeyo, laguna difaaco, ayna fawdada lagaga ilaaliyo markaa jirtay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in sidii Soomaali weyn loo raadin lahaa iyo dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo qarankii Soomaaliyeed loo soo celin lahaa iyo midnimadii Soomaaliya. Labadaasba waxa weeyaan guulo muuqda oo la taaban karo oo kuwii halkaa laga shiday ah bay Puntland ka gaartay. Alxamdu lilaahi.
Anigu dee deegaankiina waan ka soo shaqeeyey dowladdii Puntland, meel fiican ayay maraysaa. Ugu horeyn waxaan Ilaahay uga baryaynaa odayaashii iyo siyaasiyiintii intay isu yimaadeen Ilaahay waafajiyey in ay deegaanada ay ka soo jeedaan ay maamul u sameeyaan. Maamulka Puntland inuu faa'iido leeyahayna waxaa ku tusinaya, ka soo qaad maanta oo deegaanadaas wax maamul aanu ka jiri lahayn, xaaladdu sida ay ahaan lahayd. Muddadii anu aan shaqaynayay, haddee siyaasiyiintu ma ogtahay, nin waliba middiisa ayuu sheegaa. Marka muddadii anu aan dowladda la shaqaynayay oo ahayd maamulkii Cabdiweli Gaas, waxaa noo hirgalay in laba airport oo caalami ah in Puntland aan ka hirgelinno intii uu hayay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Gaas.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay xafladdan. Wallaahi Ilaah baa igu og farxadda aan qalbigayga ku jirto inaan jaaliyadii ama Soomaali ama intii reer Puntland ah aan kala soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxa weeyaan waxaan ahay gabadh idinku matasha dhammaantiin inta reer Puntland ah golaha shacabka Soomaaliyeed si aan uga shaqeeyo danaha Puntland. Haddaan in yaroo kooban dib ugu noqdo dhanka siyaasadda Puntland, waad arkaysaan, Allahuma laka alxamd, horumar bay ka gaadhay inay degmooyinkeedii 36dii dhammaystirmeen, una baahan tahay in Soomaali weyna ay ka barato habkii ay u suurtogelisay ay wax laga barto, sababtoo ah in wax la kala barto caafimaad ayaa ku jira.
Xaawo Cabdulqaadir Dheel waa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Melbourne, waxaana ay goobta ka tiri:
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabdhahayga. Waa ogahay gabdhahayga inay jecel yihiin, maasha Allah. Reer Melbourne waa ini salaamay. Xafladan quruxda badan caawa nimid, dadkii soo qabanqaabiyey ayaan u mahad celinaynaa. Gabdhaha, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Puntland, maasha Allah. Noolaada, noolaada reer Puntland oo noolaada. Xafladda Puntland xaflad khayr qabta Allah nooga dhigo, waddankeenna Allah noo xajiyo, cadowga Allah nooga qabto. Hal wax baan iniin sheegaya, hal wax keliyaan iniin sheegaya.
Waxaan rabaa inaan hore usii guddoonsiiyo Eedaxaawo. Waxay ahayd qoftii ugu contribute badnayd sanadkan jaaliyadda Puntland oo ugu deeqday dhaqaalo la hubo. Waa mahadsantahay, eedo.
Salaan ka bacdi, wax alla wixii dee xigmadahay waa la soo dhameeyey.
Nuxurkaan isugu nimid caawa waa 26 guuradii aas-aaskii Puntland. Puntland waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Hambalyo ayaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan u hambalyo u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, awqaasha, dhammaan jaaliyadaha Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad idinkugu hambalyaynayaa 26 guurada ka soo wareegtay aas-aaskii Puntland. Waxaa laga rabaa inay ku daydaan Puntland. Iskama imaan runtii. Puntland waxaa isu keenay waa dadkii aqoon-yahankii, waa shacabkii. Haddaysan shacabku jirinna, madaxda meesha ka shaqaysay ama maaragtay wixii meeshan lagu soo bandhigay ka soo shaqaysay iskama imaadeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aabe ayaa kolley wixii hadala inoo hadli doona caawa, isagaan aan ku sharfayaa.
Xafladdan iyo dadkii soo qabanqaabiyey ee isugu keenkeenay iyo inta soo ajiibtay ee soo aqbashay dhammaantood waa salaamaya, waana mahadcelinayaa. Hambalyada markaan ka gudbo, waxaan doonayaa oo aniga ii gaara, annaga noo gaara, haddaanu nahay reer Khaatumo, inaannu u gudbinno shacabka iyo dowladda Puntland dhammaantood mahadcelin oo aanu naatol waa mahadsantihiin walaalayaalow. Taasoo ah hiilay noo galeen, dhiiggooday noo shubeen, dhaqaalahoodayna siiyeen, ciidamadii iyo hiilkii oo ilaa hadda difaaca ku jira. Dhammaan reer Puntland oo madax iyo dowlad iyo madax dhaqameed iyo shacabna waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa idiin mahad celinaynaa, waa aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, wixii aad noo gasheenna waa idiin haynaa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsan tihiin, waa salaaman tihiin. Aad bay sharaf iigu tahay inaan caawito ka hadlo 26 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Hadal waa la yidhi waana la dhameeyey. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo Puntland dadka deganow, dawada garo, dalku aduu ku sugayaa, dalku nolol buu doonayaa, noloshu dalkay ku jirtaa, dalkuna dadku u baahan yahay iyo xoogga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda quruxdeeda la soo agaasimay, sida loo soo agaasimay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo abaabulay hawshaan, gabdho iyo wiilalba. Waxaan soo jeedinaynaa walaalayaal, kulligeen inteenna halkaan joognaa, inaan u midowno sidaynu ummadda Soomaaliyeed, dadkeenna, dalkeenna iyo dhallinyaradeenna aan waxaan ula qaybsan lahayn dhibaatada iyo fikradda aan qabnana aan ugu gudbin lahayn.
Aad baan idin salaamayaa, malaa'igtuna ha idin salaanto. Waa la hadlay wax badan, hadal ma dhimano. Keliya waxaan ku soo gaabinayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Puntland.
Dal iyo dibad, qurba joogta iyo guda joogtaba. Innagu haddaynu qurba joogta nahay, dhammaan meel kastoo aynu joogno, waxaa la rabaa inaynu u istaagno ka qayb qaadashada horumarka iyo dhismaha iyo amniga Puntland, jiritaanka iyo magaca iyo sharafta iyo midnimada Puntland. Haddaynu qurba joogta nahay, hadday tahay maaragtay inaan maaragtay waddankii la geliyo business aan ka samaysano, maalgashi aan ku samaysano, hadday tahay inaanu donation u samayno, aynu garab istaagno dadkeenna inoo baahan, si gaara inaan saraakiisha ula saaxiibno, uga warqabno, ula xiriirno, maaragtay aan caawino, because waa xaasley ayakuba, tuutay afraadasa qabaan, furintay joogaan ayagoo xaaskoodii iyo ilmahoodii, waxbarashadoodii iyo wax kasta ay sugayaan. Marka inaan ka warqabno, la saaxiibno, dhaqaalayno, niyadda u dhisno waa moral support.
Dadku inta badan ma jecla khudbadaha, ma jecla. Marka barnaamijyo kalaa jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walbo halkan yimaado inuu hadalka soo koobo. Muddo 3 daqiiqadooda ayuu haystaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo barnaamijkan ka qayb qaatay soo diyaarintiisa, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, walaalkii Mukhtaar. Waxaan si gooni ah rabaa halkan inaan uga mahadceliyo gabdhaha walaaladeenna ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland oo gacan weyn ka geystay barnaamijkan qabashadiisa iyo agaasimkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u diraynaa 26 sano Puntland. Annaga markii la aasaasayo ma joogin, laakiin 26-ka sano waa kasoo qayb galayna, maasha Allah. Haddana waxaan leenahay, maaragtay, awal waxaa la lahaa hooyadii federaalka waaye, laakiin hadda hooyadii aabbiiba waa isku garsatay, raxweynaaba kasoo baxdaa layidhi Galmudug maajimacad Garowe Garowe, maasha Allah and congratulations. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro ago hoosay bishii khayrka noo ahayd, bishii calankeenu cuurtooho buugta loogu camiiray, ee boqortooyadii Puntland hey bisinkan idiin haynaa oo baarlamaan sharaf le madaxweyne baha war badan ee adaa laga beeray Puntland bilaash ma tihiin.
Waxaa halkan isugu dhimi xafladii munaasabadii 26-kii sano ee ka soo wareegtay Puntland. Puntland waa maanta majuur bay noqotay, waa 26 jirsatay. Waan isugu nimi haddii aanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka SSC Khaatumo ee magaalada Melbourne, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Puntland.
Waxaan halkan hambalyo iyo sharafla ooga tirayaa walaalaha iyo Puntland sanad guurada 26-ka. Waxaana leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo Puntland, ha lagu daydo.
Haddaba Puntland ayaa ka mid ah maamul goboleedyada ugu cududa weyn Soomaaliya marka la eego maamul goboleedyada ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Soomaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.